Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadlay danaha gobolka, sida ay inoogu faahfaahinayso wariyaheena Intisaar Saalax Xuseen.
Kulanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha ayaa waxay uga hadleen ahmiyadda uu shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika uu leeyahay gobolka iyo sidii dalalka Geeska Afrika ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha maalgashi ee haatan jira. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay markaasi sheegeen in isdhexgalka dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika uu horseedayo kobac dhaqaale, maalgashi shisheeye iyo xasilooni buuxda oo ay ka qayb qaataan dhammaan dalalka gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato inta uu ku sugan yahay dalka Shiinaha madaxda Afrikaanka ah ee ka qaybgalaysa shirka madasha iskaashiga ee Shiinaha iyo Afrika.